Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xaalkiisa caafimaad maskixiyan iyo mid jireedba waa heer sare, sidaana waxaa sheegay dhakhtarkiisa Aqalka Cad ee Maraykanka. Baaritaankiisa caafimaad ee sanadlaha ah ee ugu horeeyey tan iyo markii uu xafiiska kusoo laabtay, looguna sameeyey cisbitaal ku yaala magaalada Washington, ayaa sidoo kale Madaxweyne Trump laga helay in dhegtiisa midig uu dhaawac yar ku yaalo sababo la xiriira dhawaqa rasaasta kadib iskudaygii dil ee bishii Julay ee sanadkii hore. Madaxweyne Trump caafimaadkiisu waa heer sare, wadnaha, neefmareenka, neerfayaasha iyo guud ahaanba shaqada jirka, ayuu yidhi dhakhtarkiisa Kabtan Sean Barbabella. Trump oo 78 jir ah wuxuu ahaa qofka ugu da-da weynaa ee xilka qabta bishii January ee sanadkan, inkastoo ninka uu xilka kala wareegay Joe Biden uu kasii weynaa, da-diisuna ay ahayd 82 jir markii uu xilka ka degayay. Tallaabadan ayaa qayb ka ahayd baaritaan caafimaad oo ku dhowaad 5 saacadood qaatay kana dhacay cisbitaal ku yaala Maryland, waxaana Trump lagu sameeyey dhowr baaritaan sida dhiigga, mid wadnaha ah iyo raajo, sida uu sheegay dhakhtarkiisa oo ah dhakhtar ciidamada badda ee dalka Maraykanka, kaas oo kasoo shaqeeyey dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Madaxweyne Trump waxa uu caafimaadkiisa garaadka iyo jirkiisaba muujiyey heer sare. Mar kale waa uu gudan karaa xilalkiisa madaxa guud ee ciidanka dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka, ayuu yidhi dhakhtarkiisa. Donald Trump ayaa sidoo kale lagu sameeyey baaritaan dhanka maskaxda, neerfayaasha iyo shaqada dareemaha, mana lagu arkin wax calaamado dhanka isku buuqa ah ama walaac kale. Trump ayaa sidoo kale lagu sameeyey baaritaan garaadka ah, wuxuuna dhibcaha 30-ka uu keenay, sida uu sheegay Doctor Barbabella. Baaritaanka ayaa guud ahaan waxaa loo adeegsadaa in lagu ogaado hoos u dhaca garaadka iyo calaamadaha hore ee cudurka asaasaqa, waxaana xujooyinka ka mid ah magacaabidda xayawaanada, sawirada, saacadda iyo ereyada lagu celiyo 5 daqiiqo kadib. Mar uu wariyaasha la hadlayay shalayto, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in baaritaanka garaadka uu jawaab walba sida saxda u keenay. Guud ahaan waxaa dareemay, ayuu yidhi, in xaalkayga caafimaad uu fiican yahay. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan leeyahay wadno fiican iyo naf aada u wanaagsan." Dhakhtarka Trump ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Trump lagu arkay waxyeelo yar oo qoraxda ah oo jirkiisa saameysay. Madaxweynaha ayaa qaata daawooyin dhowr ah oo lagu xakameynayo kolestaroolkiisa iyo sidoo kale asbiriin dhanka wadnaha ah iyo kareemka dhanka maqaarka ah. Guud ahaanba baaritaanka lagu sameeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhakhtarkiisu waxa uu sheegay inuu ahaa mid aada u wanaagsan.